Waa shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen labada gole ee maamulka Khaatumo, waxaana shirkan gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha Khaatumo, kadib markii uu geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Shirkan ayaa laga soo saaray go'aamo, waxaana go'aamada warbaahinta u akhriyay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo uu sheegay in maamulka Khaatumo uu hakiyey wadahadaladii ay kula jireen maamulka Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 10aad 2020-ka, shir ay isugu yimaadeen golaha baarlamanka Khaatumo iyo golaha wasiirada maamulka Khaatumo waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran. Kow, waa tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo madaxweynihii maamulka Khaatumo, horena uu ahaan jiray ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, tan Khaatumo, qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Labo, wadahadaladii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee socon jiray laga bilaabo maanta waanu hakinay. Cid nagu meteshaana ma jirto. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Khaatumo inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay kaga tashadaan arrimahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ayaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd sababta keentay inay xilligan u hakiyeen wadahadaladii ay kula jireen Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaanu u hakinay inaanu dib uga tashanno annaga iyo dadkayaguba.
Marka tanoo kala dhacdo, waxaa la arki jiray in howlihii Khaatumo halka socdaa oo madaxweyne ku-xigeen xilka sii qabto. Arrimahaas ma ka wada hadasheen oo xukuumadda u soconayd howlihii?
Sharciga iyo dastuurkuba waa qoran yihiin. Shirkana annagaa baaqnay, ugu baaqnay dadkuna inuu tashi isugu yimaado, mid maamula, mid golayaasha Khaatumo ah, mid madaxweyne ku-xigeenaya, mid bulshadaba ahba iyo siyaasi, mid kastaba inay isu yimaadaan, danahoodana ka tashadaan ayaanu ku wargelinaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaan weydiiyey goorta la isugu imanayo shirweyne ay isugu yimaadaan guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu su-aasha iga jawaabay.
Waxaanu ka codsanay inuu shirkaasi deg deg u dhaco, annagana dib ka soo sheegayna insha Allah. Adaa mudan.
Wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.